Bismillahi raxmaan raxiim. Sababo badan baan uga soo horjeedaa dugsiyada dowladaha, xitaa kuwa kale ee shakhsiyada qaarkood dadka shakhsi ahaan ay u leeyihiin. Waayo, kow, waxba ma baran caruurta. Sidaa u eeg akhlaaqdooda, waxbarashadooda. Arday kasta oo dugsiga iyo jaamacadaha dowladaha Yurub ka soo baxa wuxuu u baahan yahay macalimiin kale. Shirkaduhu marka shirkadaha u shaqo tagaan ardaydaas ay jaamacadaha ka baxaan, shirkadahaasaa waxa ay u diraan dad kale. Anigoo kale lay yeedha, lagu yidhaha kaalay tababar, sida wax loo soo bandhigo, sida loo hadlo, sida loo qoro. Dadka tababaraysa, waayo waa dad afkoodii aan si fiican u aqoon, jaamacada ka baxay. Yacni waxbarashadii ayaan naf lahayn weeye macnaheedu. Anigoo kale layma baahdee. Laba, waan sheegay akhlaaqda. Marka sidaa u eeg iskuullada 3da galabnimo ama 7da subaxnimo ama 8da subaxnimo markay sii gelayaan, sidaa u eeg, akhlaaq ma laha. Macalimadan ma akhlaaq lahayn, maamulaha iskuulkaan akhlaaq lahayn. Marka carruurtii maxay akhlaaq yeeshaan? Way qaylinayaan, iyagaa iscaayaya, wadaday xidhayaan. Saddex, waa meesha daroogada iyo taataabashada la yska barto. Baadhitaanada hablaha yaryar, bikrada waxaa lagu inaan sheega ma ahayn, laakiin waxbarasho maynu ku inamada yaryar sidoo kale. Marka dugsigu maaha meesha waxbarashada maaha. Afraadna, dowladdu waxay ka dhaadhicisaa wax allaaliya waxay doonaysa inay hoggaansanaadaan. Bal imaka sidaa u eeg Yurub, sidaa u eeg, way hoggaansan yihiin. Waa Yurub way baabaday. 300 baa waddan kasta iska maamulo, xaaraan ku haysta. Dadka kale way hurtaan. Waa lagu soo shaqeeya, ama xafiis ka shaqeeya, ama warshada ka shaqeeyo, ama bakhaara ka shaqeeyo. Markuu guriga yimaadana kubad daawo, war daawo, fikirkaa laga dhaadhiciya. Marka iskuulka waa meesha dadka laga bahdilo si loo xukumo oo aanay fara dhaqaajin. Sidaas darteed iskuullada oo dhan waan kasoo horjeedaa.